Xumbo. Way dhacaysaa doorasho, waa qasab inay dhacdaa doorasho. Waxa weeye taayirkii banjaray banjaray ayaa daawuhuna furfurmaya haddaan doorasho dalkan ka dhicin. Way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa. 2024, 13-ka Noofembar doorasha loo dareeraya. Walaale, doorashadaa loo dareeraya dhaqaalay u baahanto, batrool bay u baahanto, shidaal bay u baahantay, oo campaign bay u baahanto, ololay u baahanto, tacab bay u baahanto. Midna waan idinkula dardaarmaya oo waa dardaaranadii u dambeeyey sanadkii gabagabada ahaa. Waxaan idinkula dardaarmaya Axmed Siiraanyo 1600 oo muraaqibiin oo Habar Jeclaabaa u ahaa oo ilaalinayay sanaaduuqda. Beelaha kalena way idinku taageerayaan. Haddii Garxajisow guul aad doonaysaan, dhallinyarada mayalka adag leh ee qurbaha jooga 1600 oo muraaqibiina ka dhigta muraaqibiinta dalka gudihiisa oo Garxajisa. Maaha qabyaalad, waa ciddii ilaalinaysa. 1600 ayaa guddida beelweynta Habarawale Hudheel Mansoor waagii Muuse muraaqibiin u wadahaayoo gobol bay ilaalinayay. Qabyaaladdu waa shayga koobaad ee fundamentalka ah. Nin baahanina gob maaha. Baahidu haddii ay dhacdo oo dhallinyarada looga faa'iidaysto, muraaqibiinta goobaha ilaaliya looga faa'iidaysto baahida, iyadana guuldarha laga dhaxlaa. Sidaa daraaddeed dadka mayalka adag leh qurbaha iyo jeebkoodiiyo ay biilkoodii helaan, ka ugu yaray benefit iyo caydh ka qaadanaya dowladda, ka ugu sarreeyaana mushaharka professionalka qaadanayo, iyo qadiyadda dadka isugu darsantay, hala ururiyo 1600 oo muraaqibiina oo dhammaantood Garxajisa. Waxay faa'iido u tahay Habar Jeclada malaayiinka isbeddelka doonaysa. Waxay faa'iido u tahay beel kasta oo Somaliland oo isbeddel doonaysa. Faa'iiday u tahay. Garxajisna naftiisa ha eersadee, cidiiyu eersanin, waana laga boobayay odhane, iyagu ha isboobaan. Haddaba maqlaysaan. Marka waxaa leeyahay dhammaan inta isbeddelka doonaysa Habar Jeclo ku taageera arrintaa. Garxajisa, codkaaga xisaabso, isu tirso, goobtaadana adigu fadhi, bal wixii aanu ku siinay aad ogaatide, si aanay eed ugu iman beelaha kalena. Fartiisa Garxajis ha eersado. Xisbiga inta ku jirtee beelaha kaloo dhani ha ku taageeraan. Habar Aweesha ku jirta ha ku taageerto, Arabka ku jiro ha ku taageero, Habar Jeclada ku jirta ha ku taageerto, Hartiga ku jira ha ku taageero. Inta iska joogta dee intii kale waa Khatume. Gadabursiga ku jira ha ku taageero, Ciisaha ku jira ha ku taageero. 1600 oo muraaqibiina oo Garxajis biyuura ha laga dhigo. Awliba meel adagoo meelaha ka xanaaqsan oo laha waana la boobay tii hore. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dantaa ku jirta. Adiga laftigaagan xisbigan kusoo daalay, qabiilka kale waxay dani kugu jirtaa dadka meel adag inay sanduuq iyo codka ku ilaaliyo, kay beeshiinu bixisay kay iyagu bixiyaanba inay idinka tirsadaan oo idinkuna tiraadaan intaasoo cod miyaydaan idiin keenin, noo eegadaa kitaabka haye oo noo tiriya. Taasina waxa weeyaan waa guusha koobaad. Dhaqaalahana Garxajis baa laga rabaa. Ardaa walowba markaa xoolihii iska keen. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waynu xiiqnay, waynu daalnay, waxaanaynu maanta sugayno dhiiggii carruurteennaa ku maqan. Qaar baa curyaamiina oo tuumbada biyaha kaadida lagaga shubaa oo fadhiya. Qaar baa dhintay oo sakadaha 15aad lagu toogtay. Qaar baa dhaawaca, qaar baa xabsiyada ugu jira. In isbedel dalka ka dhaco qiimo adag bay inagu istaagtay, wakhti dheer bay inagu istaagto, 33 sana. Time dheer bay inagu qaadatay haddaynu nay beeshan inaanay Habar Jeclo ku qaadanin, Habar Awalo 21 sano dalka xukumaysay aanay ku qaadanin, beelweynta Gadabuursi oo 7 sano xukumaysay aanay ku qaadan bay inagu qaadatay. Taasina waa cadaadis xoog leh oo inaga hor yimi oo aynu bulldozer la hortaagannahay. Saakana cagafteennaasi shaqayn mayso haddii aynaan dhaqaalaha bixinin. Dadka uu Cabdiraxmaan codka weydiisanaya ee isbeddelka iyo ummadda isbeddelka doonaysa inama qabato dhaqaalo keena, codna keena. Xilku waa meerta, innaga ina qabataa, codka ina siiya, innaga ina qabataa, laakiin dhaqaalaha idinkaa laydinka rabaa. Waa wakhtigeennii iyo timekeennii. Ta aynu dhignuun baana dalka ka dhacaysa. Qaaradda Africa nin baahani gob maaha. Qalbiga yaynaan ka baahnaanin. Nin baahani waa gun.
Nimaan wax bixinini waa gun, nimaan dhaqaalihiisa ku siyaasadda ku gelinna waa gun. Anaa idinle kursi heli maayo. Saaxadda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Digir iyo Mirifle laguma codeeyo. Sidaa loo kala jeeb badan yaa loogu codeeya oo kursiga loogu helaa. Haddaan saaka tijaar ganacsada ahay, Xasan Sheekh kursigaan ka tuuri karaa saacad. Dowlado dariska iyo qaar dibadda ay taageeran aan gacanta kusoo qabto, just like that ayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala Xamar uga tuuraya. Haddaba maqlaysaa, Maxamuud Saleebaan kursiga bilaash kuma haysto, lacag buu ku haystaa. Ama dekada ka sameeyo ama dowladda ka sameeyo ama dadkoodu ha bixiya. 66-ka xildhibaan ninkii iibsadaa kursiga leh. Somalilandna ninkii campaign iyo dhaqaalo badan ee dusdus badan wixiisana u soo jeeda ayaa kursiga la wareega. Ninta qadhaadh iyo tamacaan labadaba u diyaara. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentahay. Nin dimuqraadiyad deganaansho haddii lagu ballamana diyaar u ah, kala taga haddii lagu ballamana diyaar u ah, ayay guushu raacdaa. Marka waxaan idin leeyahay, dhaqaalaha iyo lacagtii campaignka bixiya. Hadday doorasha ku dhici weydo, lacagtaa unukaa soo saarayna, annagaa qasabka ka soo saarayna halkay gashay, waana dhacaysaa. Waa ogtii, waa qasab inay doorasha dalkan ka dhacdaa. Waa diyaar, waa shay diyaara. Waa fahamteen? Marka ardaa walba lacag baa lagu xukumaa. Lacagtaa lagu xukumay aynu iska bixino. Jufooyin baynu nay, ma jufooyinu sii kala daadajiya, dalalu daadajiya. In gudaha dalka ganacsatada gudaha ku qora, middle classka, kuwa sare iyo kuwa dhexe. Waa dukaanadiina, bacadlayaashiina, meheradiina, suuqyadiina, godyihiina, dadkiina iska ladan, biilayda, qayb haweenkiina ku qora, qayb dumarkiina ku qora. Indha samaatirsaa u keenaysaa. Qayb Kuwait ku qora, qayb Sacuudi ku qora, qayb Gadar ku qora, qayb Australia ku qora, qayb New Zealand ku qora, qayb Maraykan, Canada, gobol gobol, idinkoo jufaa. Haddaa maqlaysaa, adoo Cali Siciida, adoo Bilaal iyo Gabdoona, adoo Maxamed Dembiila iyo Muuse Dembiila, adoo Ba'ayuuba, adoo Cabdi Ciisa, adoo Gaashaanbuura, adoo Cabdallahi Saxaaqa, adoo Qaasina, adoo Bahabar Kaliila, adoo Cawl iyo Garweyne ayaa ku kala qoraysaan oo idinka dhexdiina sii kala jabinaysaan. Adoo reer Xuseena oo reer Boqoreyn gaara ku qora, adoo Faarax Maxameda Bawr Sangeliin gaara ku qora. Marka dhaqaalo waa lagama maarmaan. Sidaa usaa xaraynaysaan waa stagekii koobaad. Weliba kaasi waa minimum, wax yar. Early a bilowdaanna way ka qiimo badantay. Doorashada ma gelayo, armay wax kala tagaan. Haddaynu soo taagnaana uun timeka aa haysataan way yaraanaysaa. Dhaqaalaha la haystaana wax walba waa loo isticmaali karaa. Ninkii tu kala doonayo waad heli, kii doorasho doonayo waad heli. Labadaa midun baa soo baxaya. Waana qasab inay doorasho dhacdaa, waana dhacaysaa. Meel looga tagaaba ma jiro. Hadday dhicuudo dalba ma jiro, uu taga, waa burburtay, waa nabadgelyo wey. Waa fahamteen halkay xaaja maanta marayso, walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey. Taasina waa taladii aan reerka idin siinayo. Talada labaad aan idin siinayo waxa weeye ee aan iyadana idinkula dardaarmaya, waktiga doorashadu ay timaado, olola iyo campaign beena iyo ceel baan bartan ka qoday, in cashuurtiinii wax yar lasoo qaado, meela lagu saydhsaydho, in reer miigiina loo tago. Saaka reer magaalka age of knowledge and enlightenment fadhiya ee mobilka gacanta ku sida cidisiri kari mayso. Dadka la siraa ee maskaxdii qalbiga laga qaadanaya waa dadka baahan ee reer miiga, kuwaana ka taxadira. Waxaa kaloo ka taxadirtaan khabiisa nabac xun sida oo xaafadda dhexdeeda lagu soo tuuro. Waa saacadda laydin sida cudbiga laydin faro, jufo jufo iyo ardaarda iyo qabiil qabiil. Dayuuska iyo dayuusadaa la adeegsadaa, saqajaanka iyo saqajaamadaa la adeegsadaa, jindagaagayga iyo guddi baastadaa la adeegsadaa. Cod dheer bay dadka ku kala qaybiyaan, qoraallo dhaadheer bay soo qoraan. Dayuuska iyo dayuusadu waa dadka xaafadooda ka dhex fataala. Fataal bay yidhahdaan Soomaalida, weeraye adag oo qallafsan, waa edaye xun. Waa saacadaha dambe ee naftu ay marayso xuulalmariidka iyo xagga sare ayay markaa ka dhex shaqaystaan si markaa jajab looga helo. Haddaba maqlaysaa, oo burbur looga helo halgankeenii dheeraayee 33-ka sano jiray.
Ka dheeraada dayuuska iyo dayuusadda, ka dheeraada dadka la adeegsaday ee malafsada, ka dheeraada inta dusuuda malafsata, ka dheeraada inta baastada cunta. Ilaaliya wakhtigan campaignadu ay bilaabmayaan ee campaign la gelayo. Xaaladda kala guurka dalku wuu gelaya, qaybtu doonaba ha galo. Sanadkan aynu ku jirno xaalad kala guura waa la gelayaa, ama khayr baa loo kala guurayaa ama tu kale oo aanan halkan ka idinka tafsiiray. Laakiin doorasho waa lama huraan, waana dhacaysaa, sideeday ku dhacaysaa. Laakiin dayuuska iyo dayuusada iska ilaaliya. Waa waktiga saa wax loo kala daadiyo, waqtiyada meeshana jira waa waqtiga campaignka iyo dacayadu bilaabmato, waa waqtiga Photoshop ku bilaabmo. Waxa waxba idinkama gelino, dadku waxa waa ka ilbaxay, laakiin dhexdiinna in la kala guro. Waxaanan idin leeyahay, campaignka ugu weyn tiim gaara waxaynu ku gelaynaa reer miigeena. 2017-kii waxaa dhacay in codkii Garxajis oo dhan la dayaco oo aan la diiwaan gelin oo deegaamo kale un layska ordo, reer hebel cod u doonanaa ku dhegtay. Waa old fashion. Haddaba maqlaysaan, waa waxyaalihii 2017-aa ku khasaarteen. Halganka aynu isbarbar wadnaana macnaheedu waxa weeye in xilku meerta noqdo. Somalilandta inala wadaana in dalka la badbaadiyo, maamul xumada laga badbaadiyo ayay iyaduna u socotaa, qabiil kasta iyo ummad kasto ay yihiin, oo la helo Somaliland la wada leeyahay, oo la helo cadaalad iyo sinaan, oo fawdada iyo qalalaasaha laga saaro ayay inoola socotaa ummadda kale ee ina taageersanay, tu qabiil ahaan ina taageersan iyo tu Cabdiraxmaan taageersanba inagu wada aragtida iyo filosofiga iyo mabaadi'da. Waxaan filayaa idaacadda Radio Alcadaala inaanay 7 sano dhaafaynin. Somalilantii hore aynu soo baranayna inaanay 7daas sano ee Muuse dhaafaynin. Somaliland gaajaysan, Somaliland darxumaysan, Somaliland kala go'day, Somaliland suuqiyadii ugu waaweynay halbowlaha iyo ilaha dhaqaalahu gubteen, Somaliland lala rafanayo suuqii Shiraaqle 3 sano, Somalilanta la boobay, Somalilanta miisaaniyadda ashkhaasta loogu gurayo, Somalilanta hawada, cirka iyo dhulkaba ka baaba'day, Somalilanta bilaa ciidanka, Somalilanta dhiig baxday ee maxaabiista ee xabaalaysan inaanay dhaafaynin 7daa sano ee Muuse. Way dhamaatay. Wax kaloo looga gudbaba, dariiq kastoo looga gudbaba, 2024 Alcadaala xisaabtii dheereed ay kusoo jirtay Green Booka ma dhaafayso 2024. Wejigeeda iyo dariiqadeeda ay leedahay, energygeeda iyo tacabkeedana waynu haynaa dhammaanteen. Bahda idaacadda Radio Alcadaala, ma filayo cimri ka dheer inuu inoo hadhay 2024 inaynu kusii jirno mawduucii aynu kusii jirayn. Waana u diyaar garoobaynaa dhammaanteenba dariiqada cusub ee 2024 ee ka dambaysa Novembar, hadday ka horreysa iyo hadday ka dambaysaba, ama olole campaign la galo ama dariiq kalaha la gale, 2024 waa nihaye. Wax waliba Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam halka u sarreeya markay gaadhaan, nihaayadda iyo dariiqadii ugu dambeeyey ayay gaadhaysaa oo ay qabanaysaa. Reer Canada qalbi iyo quluub ayaan ka salaamay oo aan aad iyo aad idinka mahad celinayo mar labaad iyo mar saddexaadba sidii qiimaha lahayd. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay, ex wasiirku dhalay, mujaahidka weyn ee reer Canada, Xasan Cabdi Khayre, oo runtii 7 sano dagaalkan idaacadda Radio Alcadaala kusoo jiray, magaalada Canadana si qiimale igu soo dhaweeyey. Isagana waxaa lay thank you very much indeed. Waa dadka isbeddelka u diyaara, waa dadka xaqa iyo cadaaladda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda, ninka reer Raage Habar Jeclo, isagana dalka Canada aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Guddoomiyaha jaaliyadda beelweynta Garxajis ayaan isagana u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Boqor Mataan iyo qoyska, xididka iyo xigaalka ilmaha Cismaan Kalluun. Waxaan u mahad celinayaa malaayiin qof oo Toronto igu soo dhaweynayay. Qoysas baan idinku mahad celinayaa, shaksi shaksi baan idinku mahad celinayaa, qabiil qabiil baan idinku mahad celinayaa, Hartigaan u mahad celinayaa, Daarood Ismaaciil magaciisa oo dhan baan ugu mahad celinayaa, Hawiye iyo Digir iyo Miriflaan u mahad celinayaa, Akishiya, Madigaan iyo Gabooye Gahaylaan u mahad celinayaa, Ciise iyo Samaroon baan u mahad celinayaa, Soomaali Maxamed oo Garre iyo Gurumgaram iyo May iyo maxaa tiri Jareer iyo Jileec, dhammaantiin waxaan idin leeyahay thank you very much indeed. Aad baa umahadsantiin sidii qiimaha lahayd ee noogu soo dhaweyseen dalka Canada.
Mawduuca yar aynu dib ugu soo noqonnay waxaa kalifaysaan idiin sheegay kaftanka faraha badan leh. Tarantaan halkan waxaan ku qabanaynaa Liibano seed wax leedahay. Intaasun baa kaliftay inaan labadaa mawduuc taabto oo aan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Libaanow.
Aad baan ku salaamayaa. Waa magaaladee?
Warniyo waa qalas wey, waa qalas weeyaan. Dhahaa waa nin jabaahiirtii, laakiin hadda waan ku suganahay, ma garan.
Aad baan kuu salaamaya, Darwish.
Saaxiib qaali, waanu taageersanahay nimanka Garxajis, xaqdarrada iyo darrada iyo musahandaraad nimanka ay ku wadaan. Ninka Cabdiraxmaan, insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu idiin soo baxo maamulkiina iyo, ma garanaysaa, runtii xuduudkiina aad joogtaan ee meesha la yidhaahdo Oogna aad ku sugnaataan, nabadgelyo loo maamulo oo iskaashada oo maaragtay ACC iyo Somaliland ay noqdaan ka wada shaqeeya nabadgelyada iyo xasiloonida, insha Allah. Hortaasaan idiin rajeynayaa, laakiin nimankiina Garxajis niyow talaa idiin taalaa. Taas waxaa ku gaari kartaa inaad maamulka qabataan oo madax ka noqotaan oo maaragtay runtii 30-ka sano ka hor idinku dambeysay waqtiga Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa idinla haboon, soo layma maqlo?
Waxaan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Waxaa idinla haboon ninkaas maaragtay runaanta hadeer aad baan uga helay hawshii awoodiyay, ma garanaysaa, lacag ururintaa iyo doorashadaas iyo, ma garanaysaa, wadiyow saa ka waraya ninka Musujuudaan doorasho macnaha, ma garanaysaa, runtii inuusan durbaan cidlaa aad moodaa, ma garanaysaa, inaad iska tumansaan, inuusan doorasho diyaar u ahayn baanu anagu ka warhaynaa haddaanu nahay jamaahiirtii, inuu Etoobiyaan iyo abaagidhihiisa soo wato, inuu soo midaaminayo isleeyahay raggii, ma garanaysaa, ee dhalinyarta ahaa ee qaybna dhimatay, qaybna ay xidhan tahay, aanu raalliga ka ahayn, maaragtay isagu ku guuray, inuu haddana qayb kalena rabo dhalinyar Soomaaliyeed inuu laayo, qayb kalena rabo inuu jeelal ku guro baanu ka warhaynaa. Taasna mid akhriya adduunka toona u fiican maaha, laakiin qofka dulmooda kole isaga unbay ku dambeyn. Marka niyow waxaa taa idinka fiican doorashadaas bal halisla gaadho horte. Haddii doorasho koley sidii la arki jiray in kaarhkii la qaybiyo, in, ma garanaysaa, runtii diiwaangelinta hadda la bilaabo, in kaar qaybin ka dambayso, waxyaaba badan.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Kaararkii waa lasoo qaatay, diiwaangelintuna ay hore u dhacday. Darwiish, aad baan ku salaamaya. Aad iyo aad baad umahadsantay, Darwiish. Waay, su-aasha ninkaa Darwiish baa keenay oo waxaan filaya inaan update ahayno kaararkii diiwaangelinta hore u dhaceen, waana aragtida dadku ay kala aaminsan yihiin. Doorasha dhici mayso qofkii aaminsana waa la ridaya doorasho, ka diidana waa laga diidaya. Cod dheer baan taa idinku leeyay. Sanad horteedna waxaan idinku idhi ururo la geli maayo. Ninkii aaminsan in ururo la galana waa laga diidaya. Maantana waxaan idin leeyahay doorasho way dhacaysaa. Ninkii aaminsane caqligiisa iyo maskaxdiisa ku haya doorasho ma dhacaysana waa laga diidaya. Haddaba maqlaysaa, waa laga diidayaa. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xumaan haddaad aragto, niyadda ka diid, qalbiga ka diid, afka ka diid, action iyo ficil na u diid. Waa maqlaysaa? Muuse doorasho muu doonayni, laakiin waa ku qasbiyay doorasho inay dalka dhacdo. Maqaaxidiisii maaha. Muuse inay xisaabta maanta jirta ee mandate-ka u haysataa doorasho gasho muu doonayni, laakiin sharcigaa yidhi waana ku qasban yahay. Doonitaanka Muuse iyo kaayaga muhiim maaha. Waxaa muhiima wixii lagu ballamay iyo waxa yaalla iyo wixii lagu heshiiyey siday u shaqaynayso. Taasaan dadka ku kala duwanna oo ummad badan laga yaabaa inaan kaga duwanahay. Way dhacaysaa doorasho, sanadkan ayay dhacaysaa. Qalin buu Cirro ku diiday, golaha guurtiduu ku diiday, baarlamaan buu ku diiday. Intaasi hadday shaqayn weydo, suma lisaanak, suma qalbak, suma gacantaadaa ku xigtaa. Markaa doorasho ma dhacayso halkeed ka keenta? Yaa kugu yidhi? Cidda ku haysataa waayo? Man huwa almelik? Yaad ka Yaad ka cabsi qabtaa?
Salaamu calaykum.
Cidda ku tiri ururaa la gelaya ee ku tiri urura lama gelayo, waayo ciddaad ka cabsi qabtaa? Waayo cidda adiga kaa cabsanaysaa? Waayo ciddaad adigu ka cabsanaysaa? Cid annaga naga cabsataana meesha ma jirto, cid aanu ka cabsanaynaana ma jirto. Ballan baa lagu galay, bakhaar baa meeshan yaalla, shuruud baa u taalla, qasab buu nin weliba ku yahay. Labadaas sanee mandate-kana si xaaraana loo marsaday, kuwii ka horreyna way soo marsadeen.
7dii sano way dhammaadeen. Waa doorasho, waa doorasho, waana la gelaya. Meel looga dhaqaaqaa ma jirto, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, military ahaan, dimuqraadiyad ahaan, ila meeraysa ahaan, meel looga dhaqaaqa ma jirto. Xeerar ahaan, sharci ahaan, diiwaan gelin ahaan, intuba way soo dhammaadeen. Sanadkan sanadkiisana waxaan idinku nidhi urura ma jiraan, sharcigaa jiraya. Sanadkan maantana waxaan idin leenahay muddo kordhini ma jirta, sharcigaa jiraya, waa doorasho, way dhacaysaa. Liqa soma lisaanak, soma qalbak, soma haadaa, soma gacantaada. Tacira hadday soo dhaaftay gacanta yadana aad jirta warna dhaaftay, sababtii gacantii nagu taallay aynu gacanta ku lunay. Waayo ninka halkaa inoo fadhiyaya doorasho diidaya halkuu joogaa? Man huwa waman abuu? Intanaanu safarada ku maqannahay, tii odaygaanu uga tagnay, gacantii odaygaanu uga tagnay oon isnaa qalindaarina, maadaamu labadii goloba isagu haysto, xeerkiina mariyey, ha qalindaarina. Ma qalindaarno wixii ummaddu ku ballantay markay shaqaynayso, laakiin waajib bay inagu tahay inaynu qalindaarno oo aynu diidno wixii qaadicul dariiqa, inagana laynaga diido, inaguna aynu diidno kayru sharci iyo kayru dastuur. Waa fahanteen? Markaa barya maaha wuxuu Muuse doonayo, asagay u taallaa, laakiin sharcigu wuxuu doonayo iyo wixii aynu ku ballanay wuxuu doonayaa meesha taallaa, waana qasab inay hirgasho. Cid walbaa ku qasban, innagaa ku qasban, isagaa ku qasban. Meel loo tegayaana waligii bille karto. Markaa nin riyoonaya mihi, nin reality hor fadhiyaa. Weligay ma riyoonin, ma ihi pessimistic, dadka jibooda ma ihi, logically iyo dadka cadhaysan baan inta badan ka mid ah, laakiin wax weliba time bay leeyihin iyo waqti. Waa doorasho, bixiya dhaqaalaha campaignka, dal iyo dibadna doorasho u diyaar garooba, ololihiina campaignkana bilowda. Wixii berri dhici doonaa ha ka hadlin. Waxay maanta taagantay siyaasaddu waa yowmiya. Kuuliga ma maqashay? Nin kuuliya oo kalaha subaxna soo hele, subaxna soo waaya, soo maad maqal? Siyaasad haddaad maqasho waa kuuli, subax bay leedahay. Subax buu Muuse lahaa oo siyaasad la kalahay, ciidan la kale hu yiri waxaan tegayaa Garow, waan kasoo cashaynaya. Subaxna og buu kasoo quraacday. Markaa siyaasaddu waa taa, waa qaab fikirkaaga, ama qaldanaato ama asaxsanaato, waa yowmiye, la helaa la waayaa. Ma fahanteen? Markaa siyaasad joogta oo line haysata adduunyada meel ay ka dhacdaa ma jirto. Marka dadku wada siyaasiyiin maha, wixii ma wada fahmayaan oo shacab baa ku jira, laakiin siyaasaddu waxay leedahay yowmiye. Cirra siyaasad buu hogaaminaya. Maalintay adkaatay reerka beriiska kuuliga la soo waayo ee yowmiyuhu qaldamee xisaabtu qaldantana, dabaaq baynu gelayna, cuntada dad kala karinaya. Fa idaa fasaqa almaraq fasaqa almaraq, maraqaa la fasakhaynaya. Marka dabaakhiintaa badanaysa. Cira iyo Muuse qudhaato kaliyata ku ekaan maysee, dabaakhiin kalaa soo gelaya, dabaakhiintii Soomaaliya soo gelaya, kuwii maamul goboleedaa soo gelaya, danahooda ka fushanaya. Dabaakh annagaabaa faraha la soo gelayna, waataynu shalayba faraha la gelaynay. Fa idaa fasaqa dabaakhun fasaqa almaraq weeyi. Markaa dabaakha u horeeya khaldayna waayo waa kii faashta weyn la soo galay, waa ina bixiy. Marka anigu ma yihi dadka maaweeliya, naftaydana ma maaweeliye, dadkana maaweelo kulama taliyo. Realityga iyo factiga iyo groundka weeyi. Wax walibana time bay leeyihiin. Doorasha loo dareeraya, waa loo dareeraya, dhaqaalaha iyo campaignka iyo qarashka bixiya Garxajiso. Intaa wey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma Liiban, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaado.
Adigii bulshaweynta ku xidhan Alcadaala Media.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
Yaar, aad baan u dhowahay. Doorashaduna waa dhacaysaa baan leenahay, kaadhkiina waa soo dhaweysanay insha Allahu tacaala. Waxaana ku tala jiray sanadkaa doorasho hadday dhici weydo inaan buurta duba gallo. Buur baad sheegtay, Burcyo Hargeysaba ka bilowno.
Way dhacaysaa buur iyo
Waa dhacaysaa, waa dhacaysaa baan leenahay. Xeerkana insha Allah ansax.
Hadday dhici weydo.
Wax yar baa hadhay oo qodob yaroo ina Xaashi ku xumayna, qodobkaasina iska soo dhamaan doona insha Allah.
Qodob iyo waxaad ka sheekeynaysaa, war waxaasi waa iska naf uun meel weyday ayuu yidhi Doormarqaan. Aad baad umahadsan tahay. Xeerkaasi waa ansaxa, wuu hirgalay. 21kii cisho u dhammaaday, wuu hirgala. Maxaa ka sheekeynaysaa? Aad baad umahadsan tahay.
Naf bixi weyday Muse ku jirta insha Allah, waa inaan ka guuleysteena. Aniguna waxaana jamaahiirtii beesha Habar Jeclo ayaan aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Landheere.
Hay hay.
Waayahay, safar baan dabcan ka yimi.
Mawduucaasina wuxuu xiise ugu hayay su-aal fara badan ay soo weydiiyeen intii cadhaysnayd ee kasoo horjeeday oo minority ahayd. Ereyada igu lahaayeen waxaa ka mid ah: Soomaali o dhan bay ku xasuumaysa, anaguna Isaaq baanu midaynaynaa, adiguna hoolkaagii Daaroodda xaflad kuu tumaya, dumdum, telefoona noocaasa. Markaa idaacadda Daarood lama taqaana, Cali lama taqaane, maya, maxaa tiri? Jareer iyo jilac shacbiga Soomaaliyeed idaacadeedii weeye. Halkaasaana ii saaran yihiin shacbiga ummadda Soomaaliyeed, Daarood Ismaaciil lahayd, Hawiye lahayd, Ciise lahayd, Samaroon lahayd, Kishe lahayd, Madigaan lahayd, Gahayle lahayd, Raxanweyn lahayd, cid walba lahayd ee timi. Kuwa Garxajisna dee caaqilkoodii baabanayba. Marka iyaguna laa shukri cala alwaajib, laakiin dhammaantood waanu mahad celinaya oo aan si gaara ugu mahad celinaya dhammaantood, dhammaantiin, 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 dhammaantiin. Maryan Jahaad Candhoole oo iyadu dee malaa diidi gaadhay bay u shaqaynaysay, Sayna Belediye, Ilhaan Eedo, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Mujaahidiintii habeenii maalin wada joognay. Waxaan isagana halkan si khaasa uga salaamaya Caaqil Axmed Cabdibiito oo habeen iyo maalin isnay dul taagnaa, oo caaqil ilaalinay, bodyguard weynna uu ahaa runtii, xagga ammaanka aada u sugayey idaacadda Radio Alcadaala. Isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya oo qeybta aada u qaabilsanaayo, war ammaankaagii wararkeed joogta oo xaggeed fadhida aada u qaabilsanaa. Qalab qalab Khadar Shiine waa Cali Sanyare, muu dhiman ninkaana dhay. Mujaahid ree Aadan Cabdi Ciise weeyaan oon habeen iyo maalin nasanin, ninka energyga ku jiro waad yaabaysa. Waxaan u mahad celinayaa Cawil Cali Jaamac iyo xaaskiisa Ina Buubaa, qaar kaloo badan, Amaan Naaleeye. Magacyada haddaan de is iraahdo wad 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 waa kumanaa, mana jecli inaan dee liista intaa leego caawa dhan socotana aan soo daayo, laakiin dhammaantiin intaan xusay iyo intaanan xusin isku boos iyo maqaam bay ii saarantihiin oo madaxay wada saarantihiin, shaksi shaksi, qof qof. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijyeena dambe iyo idaacadeeni Radio Alcadaala si toos oo bilaaban doonaa. Good night, habeen wanaagsan.